Ceebaha dhacay waxaa ka mid ah qolada markaa ninka meeshaa xukumaya uu ka soo jeedaaba xataa iyaga loo ogolaya inay cuncunka badsadaan oo la leeya waa doorkoodii dee, maxaa kula yaabaysaa kuwii horaa liqliqaye. Waxa weeye wasakh weyn oo ummadda burush wasakhoo aada u gaadhay wey. Waa rabaayad qalloocatay oo ay adkaanaysa sida loo toosinayo. Ka yimaadee is idhaahda toosi, waxaa loo daliishanayaa daliilkan iyo mid ka sii horreeyey, mid ka sii horreeyey. Waa musiibo isdaba taala. Waxaa la yidhaahda dhismaha ummadduna wuu adag yahay, dumintuna way dhib yar tahay. Sideedabana haddaad qof wax ka qaadato waad odhan kartaa hebelow intaasaan kaa qaatay, waa tan ay saamax. Malaayiin haddaad wax ka qaadato ka sheekee, yaad saamaxaad weydiinaysa. Mid baa agoona, mid baa dhintay, mid baa dhoofa, mid adunbaa waalwaalanaya, aakhirun bay ku hor fadhiyaan. Marka xaq alcaam halka la odhanaya waa baytumaal, gaariga dowladdu waa baytumaal, guriga dowladda, waxa dowladda waa wada baytumaal. Iska badsigiisa iyo iska qaadashadiisu waa sun. Arrinta aad ha looga feejignaado, hadday tahay ganacsatada iyo haddii ay tahay dadka maamulka haya iyo haddii ay tahay rijaalulqabaa'ilka. Kala boobka la isticmaalayaa waa wax kud soo wada iyo geeri. Nebiguna wuu ka digay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi yaan aakhiro la kulmin qof xoolihii ummadda qaatay oo nool qaatay ama mood. Kii noolka qaatay buu ka warramo, wuxuu ihi nin baa lax sita, dushiisay ka qaylinaysa, mid kalaa sac sita, mid kalaa awr buu sitaa, markaasuu ka ololayaa dushiisa. Suu leeyahay akifnii yaa rasuul Allah, nebi Maxamedow ii hiili. Maxagaan ugu hiilinayaa buuhi, horaan ugu sheegay. Mid baa saamit sita buui, saamit, saamitku waa lacagta aamusan, waa mood iyo nool bay kala yihiin. Ka saamidka intaasoo dollaraa dushiisa iyo dahabaa barrifta ka haya oo ka qaylinaya, markaasuu leeyahay akifnii yaa rasuul Allah, xaggeen ugu hiilinaya, horaan ugu sheegay. Marka arrintaa waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo. Wixii ummadda aad ka qaadatayna sidaad kaga xalaaloobi kartaa waxa weeye mas-uuliyiinta u dhiib hadday ummadda gelinayaan, hadday iyagu sii qaadanayaanna ha u dhiibina, danaha ummadda geli. Kaad ku soo celisaa sidaad u qaadatay hadduu usii qaadanayo, de ha ku celinini iskuulladooda iyo waddooyinkooda iyo malcaamadahooda iyo ceelashooda, danaha guud geli. Sideedabana markay wasakhdu badato duulduulku wuu badanaya. Ilaan ehel iyo aqaarib iyo asxaab baynu wada nahayoo isqancin midhan baynu ku soconnaa. Markaasaa kane wuxuu leeyahay hadiyad buu ii siiyey, kolley madaxda hadiyaddooda la iska qaadanaya. Haddaa wixii ummadda waxaaduu kuu miisay ayaad leeda waad isqancinaysaa. Kani waa ehel, gurigiisuu jooga, jaamacad buu ka bixiyaa. Waxa weeyaan iminka haddaad halkaa wasakha taagantoo bud lala dhaco, booshaaqeedu mid kastoo mara cadba uu gaadhaya, wadaadkuu gaadhaya, waralluhu gaadhaya, mid kastoo cibaadaysanayuu gaadhaya. Marka haddaynaan iswada xalin oo inaan isnadiifinin, halaagaasi waa mid.